Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Maxamed Ayaan leh. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Somaliland iyo SSC Khaatumo oo mar kale qarka u saaran inay dagaalamaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo laba kursi ku bedelatay kursigii ay u tartamaysay xildhibaanad Marwo, kaasi oo ahaa madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Xasan Cali Kheyre oo nasiib darre ku tilmaamay sidii loola dhaqmay xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir. Wararka dibaddana waxaa ugu dooran Maraykanka oo weerar culus ku qaaday keydkii hubka ee Iiraan iyo Israa'iil oo weli wada duqeymaha arxandarrada ah ay ka fulinaysa Marinka Gaza. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow daawadayaal. Mar kale kuna wanaagsan, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa mar kale dagaal qarka u saaran, sida ay sheegayaan wararka laga helayo jiida dagaalka. Xiisadda labada dhinac ayaa kusii durkaysa dagaal toos ah, waxaana lagu soo waramayaa in uu socdo dhaqdhaqaaq ciidan iyo diyaargarow xoogan oo laga dareemayo jiida hore. Maamulka Somaliland ayaa muddooyinkii dambe diyaarinaya abaabul ciidan iyo qorista maleeshiyaad cusub, waxaana saraakiishoodu ay sheegeen in dagaal rogaalicnin ah ay ku qaadayaan dhulka SSC Khaatumo. Ciidamada Somaliland ayaa si ba-an loogu jebiyey dagaalkii u dambeeyey ee labada dhinac ee dhex maray 25-kii Agost ee sanadkan, kaasi oo gebi ahaanba lagaga saaray dhulka SSC Khaatumo ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ayaa dhankooda wada diyaargarowgii u dambeeyey, kuwaasoo ay sheegeen inay ku qabsan doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona sheegay inaysan jirin xilligan wixii ka dambeeya awood ka celin karta qabsashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa dhankooda horey u sheegay inay difaacan doonaan deegaanadooda haddii ay kusoo xadgudubaan mar kale ciidanka Somaliland, sida ay sheegeen saraakiil kala duwan u hadashay SSC Khaatumo. Tan iyo markii dowladda federaalk ee Soomaaliya SSC Khaatumo u qoonsatay maamul kumeel gaara oo hoos tagaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa soo kordhayay hanjabaadyaha kala duwan oo ay hawada isku marinayaan labada dhinac sida Somaliland SSC Khaatumo. Khaatumo ayaa hadda bilowday diyaarinta iyo tababaridda ciidamadii ugu badnaa, kuwaasoo ay sheegtay inay difaacan doonaan deegaankooda, sida markaas ay hadalka u dhigeen saraakiil kala duwan oo la hadashay warbaahinta. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa dhankooda xilligan waxay bilaabeen inay dib u hagaajin ay ku sameeyaan, sidoo kaleetana ay dardargeliyaan kulamada isdabajooga ay la qaadanayaan xubnaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana lagu wadaa in xiliyada soo aadan ay halkaasi dagaalo culus uu ku dhex maro dhinacyada halkaasi isku haya, iyadoona Somalilandba ay sheegtay inay xilligan isku diyaarisay qabsashada dagaalkaasi. Guddoonka sare ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiya buuqa ka dhashay waxaa keenay in tartanka madaxweynaha baarlamaanka adduunka laga reebo Marwo Bashiir Cabdi oo matalaysay Soomaaliya. Cabdulaahi Cumar Abshir oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa warbaahinta u sheegay in uu jiray heshiis dhex maray isagii guddoomiye Aadan Madoobe iyo xildhibaanad Marwo, ayna isu raaceen inay tanaasusho. Sababta keentay in tartanka isaga harto waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay dooneysay laba kursi oo muhiim ah, kuwaasoo kale ah ku biirista bulshada Bariga Afrika iyo helista kursigan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Sidaasi daraadeedna ay Soomaaliya dooratay in Tanzania u tanaasusho, iyadana ay Soomaaliya ka taageerto sidii ay ugu biiri lahayd dalada bulshada Bariga Afrika. Sidoo kale waxau intaasi ku daray in xildhibaanadu ay aqbashay heshiiskaasi si ay ugu hiiliso Soomaaliya, kadibna sidaas ayaa lagu soo saaray warqadda kasoo baxday xafiiska guddoonkiisa. Marka heshiiskaasi waxa uu ahaa aniga, Aadan Madoobe iyo xildhibaanad Marwo meel fiican ayuu marayay markii ugu dambeysay, waxaana isku raacnay in xildhibaanad Marwo ay tanaasusho iyada oo Soomaaliya u hilinayso, ayuu yidhi Cabdulaahi Abshirow. Waxaa kale uu yidhi Marwo marka ay aqbashay inay tanaasushay ayaa waxaa markaasi islamarkiiba guddoonkii uu ku qasban yahay inuu warqad soo saaro, islamarkaana oo baarlamaanka adduunku ugu codeynayo inaan marnaba tartankaasi aanan ka qaybgeli doonin. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir ay horey u sheegtay in la dhabar jibiyey, islamarkaana xustay in doorashada oo ay ka dhiman tahay 48 saac loo sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu soo diray warqad ay tartanka uga harayaan, taasi oo la yaab iyo sidoo kale dhabarjab weyn ku noqotay. Gabdhaha tartamaya waxaa la siiyey xafiisyo, waxaa ugu mashquul badnaa keyga. Dadkii codeyn lahaa waxa ay ii ballan qaadeen inay dooran doonaan. Harjadeydu waxay ahayd 100%, laakiin waxaa soo afjarantay warqadii Aadan Madoobe, waana lagula xisaabtami doonaa taas, ayay tiri xildhibaanad Marwo Bashiir. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore xukuumadii federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay dhabarjibintii dowladda Soomaaliya ay ku sameysay xildhibaanad Marwe Cabdi Bashiir oo u sharaxnayd xilka gudoomiyaha baarlamaanka adduunka. Kheyre ayaa ugu horeyn hambalyo diiran u diray xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir oo isku dayday inay qabato xilka gudoomiyaha baarlamaanka adduunka. Waxa uuna xusay In ay samaysay isku day aada u wanaagsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sheegay in qof walba oo Soomaaliya uu xaq u leeyahay in la garab istaago si uu hamigiisa uga midho dhaliyo. Waxa uuna taasi ku tilmaamay mid sharafta dadka Soomaaliyeed kor u qaadaysa. Kheyre ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in xildhibaanad Marwo ay heli weysa taageerada dowladii ay ka tirsaneyd. Kheyre ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in xildhibaanad Marwo ay heli weysay taageerada dowladii ay ka tirsaneyd. Waxa uuna xusay in Marwo laga hiiliyey lagana galay dulmi aada u weyn oo aan ahayn in sidaasi loola dhaqmo. Waxaa nasiib darro ah in xildhibaanad Marwo Cabdi ay heli weysay dowlad ay ka tirsan tahay xuquuqdii muwaadinnimo oo ay ku lahayd. In ay ka hesho ayay ahayd, islamarkaana ay xilligaasi lagu garab istaago. Doorashadii ay ku tartamaysay ma ahayn doorasho iyadoo ay leedahay, waxa ay ku matalaysay Soomaaliya oo dhan. Hadalkii Kheyre ayaa kusoo aadaya xilli guddoonka golaha shacabka dhabarjibin weyn uu ku sameeyey xildhibaanad Marwe Cabdi Bashiir oo u taagneyd xilka guddoomiyaha baarlamaanka adduunka, waxaana looga heliyey musharaxii Tanzania matalaysa, iyadoona ugu dambeyntii halkaasi ku guuleysatay musharaxii kale. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in haatan xiisad xoogan ay ka taagan tahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, taasi oo ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka halkaasi. Xiisadda ayaa timid kadib markii beelaha qaar ay ka hor yimaadeen qaabka loo wado dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar oo ay sheegeen in la duudsiiyo xuquuqdooda. Beelaha cabanaya waxaa ka mid ah beesha Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe qayb ka degtay iyo beesha Gaaljecel. Labaduna saacadihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyaha ayay ka sameynayeen Jowhar. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay noo sheegayay in magaalada laga dareemaya dhaqdhaqaaq xoogan, waxaana Hirshabelle ay adeegsanaysaa ciidamo si loo sii wado dhismaha golaha deegaanka oo haatan doorashadoodu ay ka socoto caasimada Jowhar. Dhanka kale, beesha Xawaadle ee Shabeellaha Dhexe ayaa shir jaraa'id ku qabatay Jowhar. Waxay shaaca ka qaadeen in ay isaga baxeen dhismaha golaha deegaanka ee deegaanadaasi, waxayna beeshu sheegtay in ay la siin waayey xubnihii halkaasi iyagu ku matali lahaa, sida markaasi ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa duqeymo ku garaacay laba baqaar oo rasaas iyo hub ugu keydsanaa dowladda Iiraan, kuwaasoo ku yaala gudaha Suuriya. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa sheegay in duqeynta ay jawaab u ahayd weerar kooxaha taageerta Iiraan ay duqeeyeen saldhigyada Mareykanka ee Ciraaq iyo Syria. Duqeynta Mareykanka ayaa ahayn waxay ku lug leedahay dagaalka ahaan ee socda ee Israel iyo Xamaas, sida lagu sheegay war ka soo baxay Iiraan ayaa dhaqso uga hadlin arrintan, waxaana weli la ogeyn in khasaare nafeed uu ka dhashay duqeyntaasi in kale. Dhinaca kale, Israel ayaa wada duqeymihii ugu darnaa, kuwaas oo ay ku beegsanayso goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah, iyadoona duqeymaha marba marka ka dambeysa lagu garaacayo fariisimo horle. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid mar ka dambeysa kusii baahaysa marinka Gaza, iyadoona dowlado badan oo caalamka ay ku baaqeen. In ka badan 250 qaran oo British ah ayaa dhankooda waxay ku baaqeen in deg dega dowladda Ingiriiska ay tallaabo u qaado, taasi oo ku aadan dhibaatooyinka iyo xasuuqa baan ee lagu haya shacabka Falastiiniyiinta. Waxa ayna sheegeen intaasi aysan marnaba aqbali doonin. Waxay sidoo kale sheegeen in marmar ka dambeysa Israel ay duqeymo wado, kuwaasina uu halis badan oo ku yahay shacabka. Israel ayaa shaacisay inay dileen Shahdi Baaruud iyo sidoo kale xogta ku saabsan arrimahaasi. Diyaaradaha dagaalka ayaa ciidamada Israel waxay weli duqeymo aan loo meeldayin waxay ku garaacayaan magaalada Gaza, waxaana halkaasi weli ay ku dilayaan dad shacab ah oo aan waxba ka galabsanin, islamarkaana kuna dhimanaya diyaaradaha iyo dagaalka halkaasi ay ka wadaan duqeymahooda. War ka soo baxay ciidamada militariga Israel ayaa lagu sheegay inay dileen taliya sare oo ka tirsanaa kooxda Xamaas, waxaana ayna xuseen in Israel ay ninkaasi uu ka mid ahaa dadkii hogaaminayay weerarkii lagu qaaday dhulka Israel. Guud ahaan waa inaga intaas warkii ood kala socoteen boggeena YouTube-ka Maxamed Ayaan la. Hadaad nagu cusubtiin, soo dhawaada, muuqaalkan like sar sina share gari. Mahadsanidin.